Madaxweynaha la dooranayo ee Soomaaliya maanta waxaa horyaalla howlo culus oo Soomaaliya soo ragaadiyey in ka badan 30 sano. Amniga iyo dhammaystirka arrimaha dastuurka waxay ka mid yihiin ballanqaadyada ay mar walba sheegaan madaxda waddanku inay wax ka qabanayaan sannadihii lasoo dhaafay. Warbixin arrintan ku saabsan kuna saabsan howlaha laga sugayo madaxweynaha cusub waxaa inoo diyaariyey Haaruun Macruuf.
Howlaha ugu waaweyn ee madaxweynaha horyaalla ma aha kuwa ku cusub dhagaha Soomaalida. Waa isla caqabadihii soo taagnaa muddada dheer ee ay ku guuldaraysteen madaxda waddanka soo martay, sida amniga, dastuurka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidee ayaa haddaba madaxweynaha soo socda uga shaqayn karaa doorasho qof iyo cod ah? Mid ka mida mas-uuliyiinta sanadihii ugu dambeeyey ka soo shaqaynayay qabashada doorasho qof iyo cod ah waa Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yeri, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada, oo shaqadii guddigeeda dhinac laysaga riixay kadib markii madaxda waddanku ay isku khilaafeen inaan la samayn karin diyaargarowgii loo baahnaa si dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Taasi beddelkeedana waxa madaxdu boorka ay ka jafeen doorashada aan tooska ahayn ee lagu soo doortay baarlamaanka dooranaya madaxweynaha cusub.
Madaxweynaha hadda imaanaya waxaa horyaala qodobo waaweyn oo masiiri oo kulligood qabyo wada ah, oo horeyna qabyo usoo ahaa intii laga soo baxay kumeelgaarka ilaa iyo haddana qabyo ah oon la qabyo dhamaystirin. Waxaana ugu horeeya horta federaalka naftiisa. Federaalaa haysanaa, laakiin federaal dhamaystiran ma ahan. Oo markaa ka fiirisid federaalku, dastuurkii horta ma dhamaystirna oo waa qabyo, oo federaalkiiba caddaynaya, isagiibaaba qabyo ah. Shuruucdii dastuurka ka farxamaysa iyo xeerar ka farcamayo badan oo la rabay in wadanka lagu dhaqo ayadana waa qabyo. Waxaa kaloo qabyo ah federaalismka aan qaadanay, qaybta korena qabyuu ka yahay. Dowlad goboleedkii iyo federaalkii say u kala sharciyan u kala istaagayaan iyo siday u kala shaqaynayaan, federaalka shaqada uu leeyahay, dowlad goboleedku shaqada uu leeyahay, iyo shaqo ka wada dhexaysa oy jirto oy leeyahay, iyadiina ma cayina, mana cadda, mana loo dhaqaaqin in laga shaqeeyo arrintaasayto. Waxaa kaloo ayadana qabyo ah oo aad u baahan dastuurada dowlad goboleedyadu. Waa nidaam jira waaye, dowlad jirta waa oo federaalkii ka farcamayso, laakiin dastuuray leedahay, federaalkiina dastuuruu leeyahay. Labadaas dastuurna isma waafaqsana, mana la iswaafajinin weli. Inta badanna waxaad arkaysaa dowlad goboleedku markuu ku dhaqmaayo dastuurkiisa inuu xaq u leeyahay, oo qodobka 142 dastuurka uuba sheegayo, uu leeyahay Puntland waxay leedahay dastuur u gaar ah, ilaa laga midaynayo dastuuradana kooday ku dhaqmaayaan. Marka federaal dhicisa oon dhammaystirnayn oo qabyo ah horyaala madaxweynaha inuu dhammaystiro laga rabaa.
Waayahay, hawshii adiga lagu xil saaray waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah guddigaagu inuu gaarsiiyo waddanka. Ma suuro gelin, shaqadii guddigaagu way istaagtay. Waxaa hawshii la wareegay, maxaan ku yidhahdaa, guddiyo kale oo doorasho. Maxay yihiin howlaha degdega ah ee looga baahan yahay baarlamaanka iyo hay-adda fulinta?
Dhowr sababooda uu istaagay. Waxaana ugu hooyo iyo aabbo u ah dastuurkii oon la raacin iyo dastuurkii naftiisa oon si fiican loogu caddaynin. Haddii aan la aqoonin waddankaas nooca doorashada uu gelayo, aan dastuurkii lagu caddaynin, waxay keentay dhibaatadeedii sharciga doorashada markii lagu dhigay in lagu heshiin waayo. Marka waxay ka mid tahay qabyada dastuurka haysata oo in sharciga doorasho, nooca doorashada waddankan uu gelayo, si waddan kastaba ay ugu dhigan tahay sharciga inay ku dhigan tahay in lagu dhigo, in ayadana la dhammaystiro sharcigii doorashada oo qabyada ah asagana oo aan lagu shaqaynin, oo markii la keenayna la bedelay, haddana markii la bedelo kii kaloo lasoo bedelo la keenana la diiday. Sababaa keenaya. Sababahaas waxa waaye noocii doorasho oon caddayn oo la gelayay oon dastuurkii ku caddayn, ayadoo loo guuray dastuurkii laga guuray oo loo guuray in muxuu ahay heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadeedna waxaa keenaya in shaki yimid haddii doorasho dadweyne la aado ama resultiga sidaan rabnay uu noqon waayaa. Heshiis waxaa la keena lagu saleeyey lagu ogaanayo resultiga, maadaama la yiri waxaa soo xulaya oo mas-uul ka ah madaxweynihii dowlad goboleedka iyo odayaashii iyo civil society, laakiin siday u dhacday ay ahayd madaxweynaha keliya inuu soo xulaayo, civil society iyo dowlad goboleedna ay soo xulin. Sababtuna waxay ahayd in gacanta lagu haayo oo resultiga la ogaado, oo sidaan aragnayba wax u dhaceen oo markhaati laga wada yahay.
Guddiga doorashada ee madaxa bannaan waxaa la sameeyey bishii Juulaay sanadkii 2015-ka, waxaana isla bishaasi guddoomiyaha guddiga loo doortay Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yeri. Sharciga doorashada ayay labada aqal ee baarlamaanku ansixiyeen bishii Disembar 2019-ka. Bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kana waxaa sharciga saxeexay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dabayaaqadii bishii Juun 2020-ka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yeri, guddoomiyaha guddiga doorashada ee madaxa bannaan, waxay baarlamaanka u sheegtay inaysan guddigu qaban karin doorashadii tooska ahayd ee qof iyo cod oo ku talagalku ahaa inay dhacdo 27-ka Disembar 2020-ka, maalintaasi oo ay dhammaanaysay muddo xileedka baarlamaanka 10aad. Waxayna taasi sabab uga dhigtay ismaandhaafka siyaasadeed ee jiray, arrimaha nabadgelyada iyo kuwo dabiici ah sida fatahaadaha iyo cudurkii COVID-19, kuwaasi oo dheeraad ku ahaa caqabado soo wajahay guddiga oo ay ka mid ahaayeen ansixinta shuruucda doorashada oo lala soo daahay. Guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliime Yarey waxay soo jeedisay laba hab oo wax lagu kala dooran karo oo kala ahaa isdiiwaangelinta casriga ee biometric oo ay sheegtay inay u baahan tahay 13 bilood, iyo in dadka la diiwaan geliyo isla maalinta ay codkooda dhiibanayaan, taasi oo u baahnayd muddo 9 bilood ah. Tasiilaadka ay u baahan tahay doorasho waa maxay sideedaba marka laga reebo sharciyada qoran keliya?
Horta waxa ugu horeeya sharci waaye. Hadduusan sharci jirin doorasho lama qaban karo. Sharciyaa nala siiyey, sharcigaas nala siiyaana ka soo saarnay tasiliya wixii aan qabanaynay, labadii nooc oo aan qabanaynay sharcigaas nala siiyaan ka soo saarnay. Oo weliba qodob ka mid ah labada qodob oo aan keenay, mid wuxuu ahaa biometric, midna wuxuu ahaa maalinta codaynta in laisdiiwaan geliyo. Maalinta codaynta in laisdiiwaan geliyo ma uu noo sheegaynin sharcigu, nooma uu sheegin. Shuruucdaas markaa haysatid, ayadan waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay doorashadii, dhaqaalay u baahan tahay doorashada, aqoon iyo xifraday u baahan tahay doorashada, waxay u baahan tahay xisbiyo. Haddaan xisbiyo jirin doorasho ma jirayso.
Caqabadaha kale ee waaweyn ee horyaalla madaxweynaha soo socda ayaa ah amniga. Amnigu waxay ahayd inuu ahaado muhiimadda koowaad ee hoggaanka waddanka. Madaxdii waddanka soo martayna waxay mar walba sheegayeen inay muhiimadda siinayaan amniga, laakiin haddana maxaa ficil loogu beddeli waayey? Jihaan Cabdulaahi Xasan waa agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaan aragnay sanadihii lasoo dhaafay, bilooyinka lasoo dhaafay, ciidanku aad ugu milmay siyaasadda dalka. Marka shaqada ugu culus ee ugu horeyso oo madaxweynihii la doortaba waxay tahay inuu horta ciidanka ka saaro siyaasadda, taasoo keeni doonto in lagu dhaqmo dastuurka dalka u degsan, sharciga dalka, iyo guud ahaan in ciidankan ay hoos imaadaan hay-adaha madaniga ah, iyadoo la fiirinayo dhinaca ha noqoto baarlamaanka oo iyagan xaq ku leh korjoogteynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba iyo wasaaradihii ee khuseysay inay ciidanka ay hoos imaadaan hay-adaha madaniga ah. Qodobka labaad, shaqada weyn oo inoo daalo dalkeena waxay tahay la dagaalanka argagixisada, khaasatan Al-Shabaab. Sidaan ognahay, waxaa dib u eegis lagu suubiyey qorshihii kala guurka ee dalka. Waxaa la bedelay missionkii inta oo AMISOM hadda loo bedelay ATMIS, oo iyadana shaqo badan iyo waqti badan la geliyey. Waxaa ku cad phases ayaa loo kala qoray, saddex kala duwan. Midda koowaad wuxuu bilowday Abril ilaa wuxuu soconayaa 9-ka bilood ugu horeeya. Xukuumadda imaata iyo madaxweynaha imaadaba waxa ugu horeeya oo muhiimadda in la saaray ay tahay fulinta qorshahaaseyto. Qorshaha iyadana culeys hor leh keeni karo, maxaa yeelay dowladdan iyaga kama qayb qaadanin doodaha siduu noqon doono missionka AMISOM, sida howlgallada iyo ahmiyadahooda iyo say u kala horumarayaan. Marka muddadana aaday u kooban tahay oo 9 bilood oo haddaba durbo bishii Abriil bilaabatay oo waqtigiina hore usii socdo. Taas ayaan isleeyahay waxay u baahan tahay dardargelin xoog leh marka uu xukuumadda la magacaabi doono iyo madaxweynaha imaadaba. Shaqooyinka ugu horeeya oo in la suubiyo u baahan waxay tahay sidee layskugu keeni karaa hay-adaha dowladda, sidee si guud ahaan loo dhaqangelin karaa mise hore loogu qaadi karaa shaqada noo taalo oo ah sidee amniga dalka guud ahaan ula wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sidaba.
Cadowga joogtada ah uguna weyn ee ay lahaayeen dowladihii waddanka soo maray ayaa ah ururka Al-Shabaab oo weeraro, khaarajin iyo dagaal dhinaca fikirka ahba kula jiray dowladaha Soomaaliya. Sideedaba mas-uuliyiinta dalku ma aaminsan yihiin inay Al-Shabaab ka guulaysan karaan? Jihaan Cabdulaahi Xasan waxay ka mid tahay khubarada amniga ee waddanka, kana soo shaqaysay wasaaradda gaashaandhigga.
Al-Shabaab waa laga guuleysan karaa. Tan ugu muhiimsan waxay tahay horta in laisla fahmo mise laisla qeexo siyaasadda guud ee amniga ee dalka, taasoo ay u dhexeyso dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Si midaysan haddii qorshe siyaasadeed oo jaango'san, mas-uuliyaddeeda kala qeexan tahay, doorku ka qaadanayo dowladda dhexe ay ka qaadanayso iyo doorkay ka qaadanayso dowladaha xubnaha ka ah. Markaas si midaysan siyaasadda laisku fahansan yahay, ciidankii la qor oo hadda siday ku qeexanba qorshayaashii howlgelinta ay ku kala qeexan yihiin awoodaha iyo shaqooyinkay kala leeyihiin ciidanka xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyada, hay-adihii nabad sugidii oo la rabay inay iyagana ay ka caawiyaan dhinaca intelligenciga. Marka haddii ay dowladda siyaasadeeda ay jaan go-an tahay, ciidankana ay haystaan maaragtay agabkii loogu talagalay oo inay ku howlgalaan, oo si midaysan loo wajaho la dagaalanka argagixisada, waxaan aaminsanahay muddo kooban in lagu soo afjari karo mise lagu guuleysan karo.
Madaxweynaha cusub lagama doonayo oo keliya inuu ilaaliyo amniga muwaadiniinta, madax iyo shacabba, waxaase laga doonayaa oo kale inuu kasbado kalsoonida shacabka si ay amniga ugala shaqeeyaan, taasi oo ilaa haatan ka mid ah caqabadaha waaweyn ee soo hortaagnaa ballaarinta awoodda dowladda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Saynab Maxamuud Warsame oo ku magac dheer Saynab Xaabsey waa guddoomiyaha degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd saraakiishii dowladda ee dhaawaca culus uu ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay la beegsatay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan bishii Juulaay 2019-ka.
Horta marka koowaad, innaga haddaan nahay maamul degmooyin, waxaa albaabadeena u furan qof kaste nooca uu yahay ee degan xaafadaasi in lasoo dhaweysto, waxyaalaha uu u baahan yahay iyo duruufeedkiisana si dowlad ahaan, waalid ahaan, walaal ahaan aa usoo dhaweysatid ugana warqabtid. Marka qofku wuxuu yeelanayaa laxjeclo yar oo u yeelanayo qofkii markaa mas-uulkiisi ahaa ama dowladdiisi ahaa, kuna qasbi doonto uuna arkaayo in waxyaalihii uu arkay oo amniga dhibka u keenaya inuu kula wadaago. Wayna dhacday markaan albaabadeena u furna, ka warqabno, meel wax kula cunno, la soconno, la sheekeysano, aanan iska dhigin, maxaa la yidhaha, dadku is iska dhigin mas-uuliyiinta ah in ay yihiin kana sareeyaan shacabkooda, ay albaabada ka xirtaan, iska ilaaliyaan, istaafyadooda ku dalbadaan. Qofku markaas wuxuu dareemayaa, maxaa la yidhaahdaa, gaab dheer oo dowladda ah. Marka albaabada loo furto, dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, haweenka sidoo kale, culimada laga warqabo waxyaalaha masaajidada iyo ka shaqeynayaan iyo sida wacyigelintooda ay tahay, dugsiyada diinta iyo waxyaalaha lagu sameynayo caruurta iyo sida diinta islaamka ah iyo loo fikrada kale aysan ugu dhex darsanin. Intaba albaabkaagu markuu furan yahay, mas-uul aad tahay, shacabkuna way kula shaqeynayaan. Marka waxaan leeyahay madaxda guud ahaanteed, shacabka soo dhaweysta. Hadday wax gaaraan waa wax idinka idin gaaray, idinka hadday wax idin gaaraan waa wax iyaga gaaray. Lahaanshiyana waa inaan dareennaa waddankeena inaan leenahay oo qofna qofka kale uusan ka lahayn, qofna qofka kale uusan ku haleyneynin amnigiisa iyo horumarkiisa iyo difaaciisa. Waa inaan dareennaa, taasoo keliyaanu ku guuleysanayna insha Allah.
Qodobada aan soo xusnay iyo kuwo kaleba waa howlaha horyaalla madaxweynaha cusub. Su-aashuse waxay tahay, intee in leeg ayaa ka fuli karta ka hor doorashada madaxtinimo ee tan xigta?